Oo yacni wuxuu i tusayba meeshuu asaga ku noolaa, ka shaqaysanayay, ku koreeyay, kusoo koray, ku dhalagaaray, sharcigeed wax walba uu fahansanyay inuu joogo, anna meesha aan khariib ku ahay. And then like wuxuu caadi wuxuu ii tusayba mataqaanaaye inuu mata iiga amar weyn yahay meeshaas oo aan ba'ta ah waxba ka ahayn.
Waa gartay.
Ma maqasha mukulaal markay minankeeda joogtay micee libaax leedahay?
Waa run.
Mukulaal mininkeeda markay joogtay ee micee libaax leedahay, ma maqash?
Haa, waa maqlay.
And then wuxuu igu dhahay soo doono. Okay aan ku dhahay, waan baxay, Uber labaadaan ku laabtay. Horta marka hore hoteelka ijaartay, waxaa la igu dhahay maanta 6 saac uu bilaabanaya, waxaa kaaga soo qaadaynaa inuu maanta 6 saac kuu bilowday, beri 12-kan uu kaa go-ayaa, intaasaan ku charge gareynaynaa ha la igu dhahay.
Ilaahu qaadir.
Waa mahadsantihiinaan ku dhahay, dhibaato ma jirto. Wax gooniya dhex dhiganaya ma ii ooline, chargerkaygii waxaygana jaakad jeebkeeda iigu jireen, kaarkii riiska oo hoteelka lagu gelay ayaa soo qaatay, waa soo baxay. Uberkii kalaan soo qaatay oo gurigii imaaday, hoostaa soo istaagay, meel yaroo la garaacay jirta, jalaska soo garaacay. Waxaa ku yidhi anaa soo galay oo soo qaadanayo, kaa iga fur albaabka. Hayuu igu dhahay. Weliba ereygoo isii dhaha waxay ahayd makuu soo dejiyaa?
Okay.
Makuu soo dejiyaa hala igu dhahay, macnaa alaabtaa waxaa rabtid makuu soo dejiyaa? Markaasaa ku yidhi maya, anaa u imaanayo, maxaa la dhahay, ii sheeg, iga fur albaabka. Gudahan galay, boorsadeydii iyo boorso kalaa soo qaatay, wax allaala waxa u baahnaayo dhan baan kusoo aruursaday, waxaan dhaafay ma lahan. Baasaboorkaygii, waxaygii dhan, kareemadaydii, waxa aan wata dhan baan kusoo aruursaday. Maxaa la dhahay, ii sheeg, Uber kalaan dalbaday, weliba shandada ugu Yaa?
Marka ilmuhu waa laba. Marka ilmuhu waa laba mise waa mid?
Markaas waa mid.
Okay.
Kadib waan soo baxay, Uberkian kusoo dhacay, hoteelkaa imaaday anigoo saaid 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 u daalan oo waxaan ku iri yacni sometimes markay xanaaqsan tahay dadku waxaa markay xanaaqsan yihiin aan dareeminba culayska iyo waxa ay sameynayaan iyo daalka iyo waxaasna aan dareemin. Markaa xanaaqsan aniga dameer camal u shaqeyna.
Oo xataa guriga waa hagaajinaysaa?
Meel walba.
Xaajiga xataa war runta?
Ya?
Xaajiga xataa shaqada guriga iyo waa ugu runtaa, cunno samaynta iyo waxa?
War wax walba waa qabanaha ku dheh.
Oo marka lagaa xanaajiyo markaasaad ugu fiican tahay?
Haa.
Haddii ubax lagu keeno lagu leefleefano?
Waa fariisana diidiin camal, wax ma qabanaya.
Hey. Kadeedkaa jecesha?
Xakaarkaaba ka helaaba.
Feer qalloocan. Hey. Dabeetana maxaa dhacay?
Kadibna waxaa dhacay, ii sheeg, waa soo baxay, hoteelkayga kusoo laabtay. Hoteelka markaa kusoo laabtay, boorsadeedii dirac kasoo baxsaday, shower kulul baan qaatay, sariirtii baan tegay, kareem yar baan wejiga marsaday, bustihii iyo wixii sariirtii yaradoo caddeeda hoteelka taalay baan dib isku siiyey, moobeelkaygii baan chargerka derbiga gashtay, moobeelkii baan saa usoo qabsaday, tigid baan fiirsanayay marka.
Oo welina wax xanaaqsantay?
Haddaba.
Hey.
Tigid baan fiirsaday, bahal tigid ah oo subaxii, maxaa la dhahay, baxaya maalintaas 5ta galabnimo camal baxaya oo London habeenkaas transit ku ah baan helay oo raqiis ah.
Marka burbur ma dhicin oo xabaddii ninka afkiisa kama yeerin, waad is haysaan uun.
Baxaaba la dhahabay adig ma waan ku furay maan sugaa qof umula oo bax la dhahay ma furow sugaa. Mar adiga niyo haddii la dhimanayo dharaarka waa la iska duwaa abo. Ani saas dhan muu jilicsanay moogta.
Waa fariid. Haye.
Tigidkiiaan kuu helay, hafi balafaan kuu soo dhahay. Horta waa kuu seexday. Waxaa kuu soo kacay subaxii, waxaa soo kacay 7da, 8:30 camal mareeta ah soo kacay. Hoteelka quraacdiisa hoos inta kuu fariistay aad dameer camal iskugu soo xaaqino.
Habeenkii ka horreeyay adoo gaajaysan baa soo gashay hoteelka.
Maxaa sugayahe? Haddaa McDonald's aad isdhahayna, Uberka lacag u charge gareyna, waxaas dhaa lacagtaa iska wada isticmaalin. Kadib waan baxay, yani waan quraacday, waan soo laabtay, hurdaan kusoo laabtay, cabaaraan jiifta jiifta jiiftay. 12-ka check outka waqtigeeda markii la gaaray baan boorsooyinkayga waxay isku xirtay, caadiyan u labistabano, sarwaalkayga jeeniska ah isku soo taagay. Waxaan ku yiri finaanadaydii waxaygaan dhagdhag isku sii, jaakeetkaygaan soo qaatay, xif baa soo dhaa, Uber kaleetaa dalbaday, airportkaygeeyaan ku yiri.
Ilaahu qaadir.
Airportka imaadee, bahal maqaayadoo meesha ku taalaan fariistaba inta laga gaarayo waqtiga diyaaradda baxayso.
Waa Finland ba qorshiya marka, Finland iyo Scandinavia ka socda.
Haa, Scandinavianka usoo socdaa markaas.
Ilmihii waa wadataa?
Intee ka wataa? Keligii waaye.
Haddaba waxaan ku weydiiyey, ninka ma layskiin siiyey mise ninkaa is doortay?
Waa la iskeen siiyey.
Oo qaraabadu ahaa? Oo isagoo qaraabada ah oo ninkaaga ah oo ilmihii aad umul u tahay buu banaanka soo dhigay.
Jacayl ma jirin dee walaal, waxaan waa duciyo habaar.
Garashan marka haddaysan jecel jirin, garashan miyaysan jirin? Ehelnimo miyaysan jirin? Tolnimo miyaysan jirin? Gabarnimo miyaysan jirin oo kuu xeeriyey?
Hadda fiiri, waxaase u dhaceen ma ka sheeke maan dhahnaa, sabab maan dhahnaa mise qisan ka sheekeyna?
Bal soco weeye, hey, ilgubeed baa ku helay.
Kadib airportkee imaaday, mobilkeygan charger gashtay. Waxaan bilaabay inaan wax ku qorsheeyo, dhag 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 dhag, halkaas markaa tagtid, halkaas shaqada ku laabo, tan ku laabo, kan ka yeel, kan ka yeel, kan ka yeel. Then guri baan xaraystay. Because maba rabinba inaa familka xataa kusoo degto, laakiin macquul maaha moogta, isla markaas guri ma helaysa moogta adi. Kadib waan soo baxay, London baa transit ku ahay. Habeenkii camala London imaado, adiga waxaa imaada 11-ka adi oo fiidnimo camal aa imaaday. Mar alaala markaan London imaaday, asxaab kuwa asxaab aan nahay iyo waxaa Snapchatka ugu duuduubo u didira, ma ogtahay? Markaasaa, "Allah, London maa joogtaa?" Kuwa waa iska taqaanaa hadda asxaab Soomaaliya waa lagaa waawaalaa.
Ah, kaba kaa weyn baa lagu xidhay.
Abo go-aan waxaa ku gaaro, waaba kala fireeyay bano inaan Londontaas aaba asbuuc joogabo oo juuqii jaaq aanan cidna wicinba. Juuq iyo jaaq inaanan cidna wicin oo meeshaas asbuucaa jooga aaba go-aan ku gaarabo.
Ilaahu qaadir.
Bartiyaa ku haray. Tigidka inta kasoo degi lahay bartaasaa kaga haraybo.
Meeshaad Finland imaan lahayd reer England baad noqotay ba?
Haa.
Waagaad fanaanada noqotay.
Maya, maya, dhegeyso bis.
Shaashadda qaba.
Waxaa dhacday.
Waa waagaad marka waqtigaad fanaanada u noqotay, ma dareenkaagaad iyo shucuurtaada markaa ka hadlaysay?
Maya walaal, waqtigaa fanaan ma noqonay, dhegeyso, bismillah, waqtigaas waa waqti hore. Dhegeyso. Booliis ma u sheegti kulahaa. Dadkan waa waalan yihiin wallahi. Booliis maxaa meesha ka qaadaa? Laa ilaaha illa Alxamdu rasuul, ma fahmaysin adinka maal cadaan. Booliisa afka
Adigoo reer England ay ku dambaysay, reer England baad noqotay, haye.
Bis London aa ku degtay. London waxaa joogay muddo asbuuca. Horta markaa London saa uga degtay, wiilal asxaab dhahay iyo gabar ay soo dooneen airportka layga soo doonay. Airportka markii layga soo doonaya waxaa dhacday hotel ma aanan degin, xaafadaan tegay. Been ilaaha caaye, dirac baati baa liisoo bixiyay, boorsooyinkayga waa meel iska dhigtay, diraci baatigaa dib isku siiyey. Qolkaa jiifaa laygu yiri, qolkiyaa jiiftay. Sida u jiifa maalintii kaleeto 1da duhurnimo soo kacay.
Salaado badan baa kaa tegey.
Wax aan kala ogay wax kalaaba jirinba.
Waa gar.
Maba laygu lahaynba waqtigaas salaada.
Waa gar.
And then waxaan soo kacay 1da duhurnimo. Qada la diyaariyey iyo wixii aan meesha ku cunay, meelaha fiifiiriyey, waxaa ku iri, "Fiiri, noloshu way gaaban tahay. Stress iyo buuq dhan aan u baahnay. Wuxuu Ilaahay kuu qoro maahana wax kaleeta maa kugu dhacayo?" Maya.
Waa gar.
Abaay, waa yartahay, stress iyo buuq iyo qayli iyo qabaaca isgeline, Goomankaa ismadoobeyne, enjoy your life.
Markaa 18 jir baad ahayd?
19.
Waa garta.
Enjoy your life, noloshaa ku raaxayso. Hafi balfa kuu dhahe, kuwa asxaab ana oo madax ku soco jiraan ku dhahe, oo ciyaalka xaafadda ahaa aa kuu balansado, kaala meel meeshaana aadaynay, meel oo adiga 2 sac camal u jirto oo London, magaceeda ma sheegayo, laakiinse oo xeeb xeebna ku taalo oo khatar ah. Bartaasaa aadaynay, nabadsha. Haf, waa baxnay, meeshii aadnay. Hoteelaa la ijaartay, wareeg. Waxaan ku iri derbigan kabood, inta kabood, inta kabood, adaaba sheegaysidba, WhatsApp aa dhihin, telefoon kala dhihin. Teeda kaleeto telefoonkeyga inaa Yurub soo galo waxaa lagu.